War degdega oo laga helay xaaladda caafimaad ee Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegaya in xildhibaankaasi oo dhowrka isbuuci ugu dambeysayba xaaladiisa caafimaad ay ka daraysay, in markii ugu dambeysay dhakhaatiirta iyo sidoo kaleta isbitaalka la tacaalayo ay eheladiisa u sheegeen in ninkaasi la sumeeyey, sidoo kaleetana xaaladiisu ay tahay mid markaasi aan ka sorayn lahayn. Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa dhowrkii isbuuci ugu dambeysayba hadalhayntiisu ay badatay, xanuunka ninkaasi iyo waxa uu ku salaysan yahay. Baaritaan dheer oo la sameeyey dhakhaatiirtii isbitaalkii uu yaalay dalkaasi Jabuuti iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan kuula wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa ninkaasi mucaaradad fara badan ayuu lahaa. Somaliland xabsi ayay dhigtay isagoo xildhibaana. Dowladdii hore ee Muuse Biixina dhibaatada artay u geysatay, Cirana halkii ayuu kasii beegay. Waxyaabaha ka jira ninkaasi in la sumeeyey iyo sidoo kaleeto waxa ay sheegeen faamilkiisa iyo eheladiisa ayaa sidoo kaleeto barnaamijkan diiradda ku saaraynaa inta u socdo. Balse intaasi ka hor, dayta markaad kugu horeysay barnaamijkan soo gaadho, sii sheergara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. War deg dega oo laga helay xaaladda caafimaad ee Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegaya in xildhibaankaasi oo dhowrka isbuuci ugu dambeysayba xaaladiisa caafimaad ay ka daraysay, in markii ugu dambeysay dhakhaatiirta iyo sidoo kaleta isbitaalka la tacaalayo ay eheladiisa u sheegeen in ninkaasi la sumeeyey, sidoo kaleetana xaaladiisu ay tahay mid markaasi aan ka sorayn lahayn. Xildhibaan Maxamed Abiib dowladdii hore ee Muuse Biixi waxaan ogeyn wixii ay ku samaysay, inay xabsi la dhigay, in dhibaato loo geystay. Dowladdii Ciro ee isbeddelka la filayay inuu wax dhacana halkii ayay kasii qaadeen. Nimankan Isaaq waa niman cuqdadaysan, waa niman dhibaato iyo gardaamo un ku haya bulshada. Waxaana gebi ahaanba dhacday in Xildhibaan Maxamed Abiib oo la filayay in Ciro oo mucaarada isla haayeen u ololeynayey wax walba, maxaa la dhihi jiray, waxaan ogeyn oo kambeynkii ninka Ciro ah inuu Maxamed Abiib meel walba markaasi u galay. Ninkii sidaasi ahaa maanta waa la sumeeyey. Magaalada Hargeysa intii lagu sameeyey ayuu isbitaal muddo 2 toddobaada u yaallaa magaalada Jabuuti ee dalkaas Jabuuti. Halkaasi ayaa lagula tacaalayay, xaaladiisa caafimaadna ka soreyn ma laha. Qof kasta oo haldoora oo markaasi ay kasoo muuqato ififaalada, bal in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo, bal inay shacabka deegaanada uu kasoo jeedo wuxuun ay gaadhaan, waa la sumaynayaa oo waa la dilayaa. Haldoorkii SSC Khaatumo halkii u maray ayuu Maxamed Abiibna ku dambayn doonaa. Dad fara badan ayaa arrintaasi aaminsanaa. Maantana way dhacday in dowladdii Ciro ee la filayay inuu isbeddel dhaco, bal in ninkana diblomaasiya, ninkana aqoon-yahana, ninkanaasan ahayn jabhad, ninkanaan maxaa la dhihi jiray wixii mujaahidnimadii iyo waxay sheeganaya aan ahayn, war bal isbeddel baa dhici doona oo deegaanada Somaliland ee gobolada waqooyi waxbaa kasoo muuqda lalahaa. Wuxuu bilaabay inuu dadka mid mid u sumeeyo, inuu mid mid maxaa la dhihi jiray dadka iskaga horgeeyo, inuu dagaal abaabulo, inuu dhibaato bulshadii kala dhex dhigo. Shacabka gobolka Awdal, haddii maanta Xildhibaan Maxamed Abiib laga saaro oo suntaasiba run ay noqoto oo uu geeriyoodo, beritana kuwa kaleeto ee soo kici doona la midka ayaa saa loo sumayn doonaa. In haldoorkaadii aad difaacan weydo, inaad dadkaadii u kici weydo, waa raganimo darro, waa raganimo la-aan iyo dulinnimo iyo sidoo kale ilhaano ku habsatay shacabkaasi gobolka Awdal. Jabhad ayay lahaayeen, haldoor ayay lahaayeen, dad ayay lahaayeen. Xiniyaha intii laga siibay ayaa mid markaasi magoog ah oon waxba ahayn oo silac ahoo maxaa la dhihi jira yacni waxbaba aan taraynin ayaa markaasi laga keenaya deegaanadaasi oo ku dabafayloo ka shaqeeya danaha beesha reer Sheekh Isaaq. Wax kaleeta aan qabanin ayaa maalin walba la keenaa. Ninkii u soo kacay ee u istaagay ee markaasi maxaa la dhihi jiray wax walba u taray, xabsi baa la dhigay, waxba kamaysan dhihin. Waa la dhibaateeyey, waxba kamaysan dhihin. Maxaa la dhihi jiray, maantana waa la sumeeyey, berritana wuu geeriyooday baa ku xigto. Ninkaasi waa ninka xildhibaanka ugu tafsanaa ee ka hadlaya dhacdo walba oo maamulkaasi reer Sheekh Isaaq ay ku dhibaataynayaan ama ku ilhaanaynayaan shacabka walaalahooda ee la degan. Beel iyadu qaadatay wax walba, hadday noqoto maxaa la dhihi jiray madaxweynihii, guddoomiyaashii baarlamaanka iyo Wasiiradii kuwooda ugu mudnaa waxbaba aana reebaynin oo iyagu baahan oo intaasoo qabiilintay isku kala saaran leh, maxaa la dhihi jiray, dowladda annagaa iskale, dadka kaleeto waa marti, deegaanada annagaa iskale, dhul aysan lahayn sheeganayo, duulaan ku ah. Inaad wax ku darsataaba xaaraanaba. Dowladdaasi inaad marti oga noqoto dhulkaada, waxay SSC Khaatumo garteen aad garan weydeen inagoo, maxaa la dhihi jiray, ee dhulkaad artay degan ka soo jeedo magaaladii aqoonta Borama, magaaladii aqoonta Soomaaliya. Qofka aqoon-yahanka waxaa laga soo dooran jiray, maxaa la dhihi jiray, Borama, magaaladii ilbaxnimada inigoo kasoo jeedo oo gobolka Awdal oon ognahay gobolka ugu wax soo saarka badan ahaa. Maanta inaad, maxaa la dhihi jiray, marti ka noqotaan maamul aad iniguba dhisan kartaan oo iniguba aqoonsi aad raadsan kartaan oo iniguba ictiraaf aad ka raadsan kartaan dowladda federaalka, inaad maamulkaasi marti ka noqotaan oo haldoorkiinnii xiniyaha laga siibo oo xabsi la dhigo oo la sumeeyo oo la dilo oo gabdhihiinnii xabsiyada ay ka buuxaan oo wiilashiinni xabsiyada ay ka buuxaan, dhibaatada walaalihiin ay garteen ay ka dhiidhiyeen inaad iniguna ka dhiidhisaan baa maanta laynaga rabaa. Xildhibaan Maxamed Abiib waa la sumeeyey, waxaana sumeeyey dowladda madaxweyne Ciro, waxaana haatan xaaladiisu ay maraysaa mid ka soo reyn la'aana, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ayna la wadaageen bulshada Soomaaliyeed, ehelada iyo sidoo kaleeto asxaabtii u lahaa xildhibaan Maxamed Abiib. Ilahay waxaa nooga baryaynaa inuu markaasi ka dhigin xildhibaan Maxamed Abiib markiisii ugu dambeysay, suntaasina uusan u geeriyoonin. Waa nin wax badan ka og maamulkan argagixisada SNM, waa nin wax badan tooshka ku ifinayey dhibaatadii hagardaamada dowladdii Muuse Biixi iyo middan hadda imaatayba. Waa nin laga filayey inuu gebi ahaanba isbeddelkan ka dhacay maamulka Somaliland uu wax badan taro, ugu yaraanna uu wax badan ka hadlo. Waa nin la filayey inuu at least bal shacabkiisa dhiirigeliyo oo u tuso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo macaankeeda. Waa nin la filayey inuu gebi ahaanba wax badan taro bulshada deegaanada uu kasoo jeedo, laakiin arrintaasi ayay rabaan kuwa intaasi oo dhanba la fahansan inay gebi ahaanba ay markaasi dilaan oo ay dhibaateeyaan oo at least ay asagoo maralo isbitaal yaallo ay markaasi danahooda ka fushtaan deegaanadii uu kasoo jeeday. Xildhibaan Maxamed Abiib ummadda Soomaaliyeed isha ayay ku haysaa waxa ku dhacayey iyo sidoo kale dhibaatadii iyo hagaardaamadii loo maleegayey, waxaana ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka kiciyo xanuunkaasi. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho xanuunka iyo sidoo kaleeto tallaabada maamulka Somaliland iyo dhibaatada ay u maleegayaan shacabkaasi, qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tani intaan midka kan xig ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.